بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وقائدنا في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan kasoo salaamayaa dhammaan muwaadiniinta reer Jabuuti, cirooliya, caananuug, wiil iyo gabdho, sheekh iyo shariifba. Ugu horeyn waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo weydiinayaa dhammaanteen inta inaga bogtaan ognahay intaan ogeynba inuu Ilaahay noo caafiyo oo caafimaad sareecan siiyo, inta inaga geeriyootana inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhibanaha ee tacadiga, guumeysiga, xaqoogiina mataqaana loo diidan yahay, xorriyad la-aantu ay hayso ee dhibta ku jirtana Ilaahay farash fiicana siiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, intaa ka bacdi waxaan rabay inaad dhegtiina ay siisaan mar kale. Sidaan hore idinku sheegay, taliskan mucangaga ah uu madaxa ka yahay Maqajaan Ismaaciil Cumar Geele waxa uu rabaa uuna wadaa in uu kursiga ku dul dhinto. Si fiican ii dhegaysta, cid bedelaysa inta uu nool yahay ma jirto, walaa inantiisa walaa ku kale. Isagaa kursiga dalka madaxa u ahaanaya ilaa inta la iska kicinayo. Ninkani waa nin sirdoon ah, weli sidii sirdoonka waxa keliyuu garanaya waxa weeye waa mukhaabaraad. Dadka see layskugu diraa, dadka see been loogu sheegaa, dadka see loo mashquuliyaa iyo dadka see loo laayaa. Cid wax kaloo garanaya ma jirto. Kolkaa walaalayaal, mid waa inaa fahantaan ka ninkani habeen iyo dharaar ma seexdo ilaa uu qorshe idiin dhigo. Idinku nigu maqan yahay. 45-kaa sannadood uu dowladda ku jiro, mar uu ahaa sirdoonka ninka haysta iyo mar uu yahay madaxweyneba, mar kastaba isagu wuxuu ku taliyaa sida uu idinka gaajoni badi lahaa, sidaad ugu jiri lahaydeen noloshan mucakiran aad ku jirtaan iminka ilaa inta uu dhimanayo. Ilaahayse ma oran isagoose, laakiin sidaasuu leeyahay. Wuxuu moodayaa inuu awooddiisa ku joogo, wuxuu moodayaa inuu muwaadiniinta reer Jabuuti ka adkaado, ka cabsoonayaan. May, Maqajaan Ismaaciil Cumar Geelow, si fiican ii dhegayso. Muwaadiniinta reer Jabuuti kaama cabsoonayaan, cabsi awgeed uma joogaan, ee way kaa ronaadeen, inay kula qastaan bay diidan yihiin. 23-ka kilomitr ee kilomitr kare ayay doonayn inuu dagaal ka dhaco. Adigu waa daandaansanaysaa, guri kastaad qaraacaysa. Maqajaan Ismaaciilow, waxaad rabtaa bulshadani inay dararto, dagaal sokay inuu dhacaa doonaysa ood adu ka baxsatay meesha. Ilaahayse ma oran. Waxa aliyo waxaad maleegaysana shaydaan baa kuula taliya. Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Waxaana leenahay siduu Ilaahayna Qur-aankiisa ku yiri: wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru maakiriin. Waxbay maleegeen, Ilaahayna waxbuu maleegay. Ilaahay sida uu maleegay unbaa soconaysa. Ilaahay ka badin maysiin. Ilaahay tuu qore unbaa dhici. Ilaahayna wuxuu og yahay in ay shacabka reer Jabuuti sakhraadiisa ay ku joogaan dalka, inay iyagu ilaalinayaan bu Ilaahay og yahay. Adiguna inaad wadi inaad dalka dagaal sokeeyo ka bilowdi. Maqajaan Ismaaciilow, Ilaahay cimriga kuusii dheereynayaa. Wuxuu cimriga kuu dheereynaya maa garan wax kale maahin inaad toobad keentay maalin. Haddaad toobad keeni weydana, de inaad qasato ilaa inta aad toobadda seegayso. Kolkaa walaalkayow, waxaan kugula talinaynaa dhegayso, Ilaahaaga u toobadkeen haddaad dheg leedahay. Wey waano waa laysku leeyahay. Wixii khalad ah, wixii gaf ah, wixii dad aad dishay, wixii aad dhagar gashay, wixii aad dal xadday, waad xadday, wax lagaa saamaxay haba yaraatee ma jirto. Ilaahaaga iminka u toobadkeen. Muwaadiniinta reer Jabuutina ammaanaday kuu dhiibteen u soo celi. Inaad ka adag tahaad moodaysaa, kama adkid. Maalinta uu Ilaahay fasaxo way kici doonaan, xaqaga soo rido doonaan, dhulkoogay badbaadsan doonaan, adigana way iska ka qaadi doonaan. Taas waa ballan aan kuu qaaday wey. Ilaahayna waan aaminsanahay, si yaqiinsan baan u aaminsanahay, wuxuu qormaha wax kalama dhacaan. Adiguna waxaad doontay maleeg, intaad intaa talada hayso baa wax amar bixin kartaa oo wax samayn kartaa, wax kaloo qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baa kaa weyn, adu Ilaahay ma tihi, waxba Ilahay agtiisa kuma hoos tihi. Annakan haddaan nahay muwaadiniin reer Jabuuti, faa'iide aan noo leedahay ma jirto, khasaariyo dhib baad nagu haysaa. Iska soco, si nabada u soco intay goorgoor tahay. Haddaad maanta socon weydo, maalin baa jirta xoog lagaga saari doono guriga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.